Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho koox hubaysan ee ku dishay marxuun Aadan Xaaji Xuseen oo ka mid ahaa baarlamanka dowladda Puntland. Marxuunka ayaa lagu dilay meel u dhow isbitaalka Digfeer oo gacanta ay ku haysa dowladda Turkiga. Marxuunka ayaa isbitaalkaasi geeyey xaaskiisa oo xanuunsan sida la sheegay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Xirsi Cabdullahi Indhaguran, ayaa cambaareeya falkaasi, waxaana uu sheegay dowladda Puntland in falkaas wuxuushnimada ee lagu dilay xildhibaanku ay cambaareynayso, islamarkaana ay jawaab deg deg ay ka bixin doonto dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland ayaa sidoo kale ka tacsiideeyey geeridii ku timi xildhibaanka, waxaana u tacsiideeyey dhammaan dowladda Puntland iyo shacab weynaha Puntland, gaar ahaan golaha baarlamanka, qoyskii iyo heeladii uu ka baxay xildhibaanka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland ayaa digniin u diray aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo haldoorka ummadda reer Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inay ka fiirsadaan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan iyo ammaankooda, maadaama magaalada Muqdisho ay noqotay goob si gaara loogu bartilmaameedsado haldoorka ka soo jeeda Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qayb qaadanaya samata bixinta iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya ee xarunta oo ah magaalada Muqdisho xilligani.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa mar dhow naloo sheegay in Allah u naxariistee xildhibaan Aadan Xaaji Xuseen Ismaaciil Aadan Yare oo ka mid ahaa xubnaha Baarlamaanka Puntland lagu dilay magaalada Muqdisho oo uu xaaskiisa caafimaad ahaan halkaa u geeyey. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan shacabka reer Puntland, xubnaha golaha baarlamaanka, xukuumadda iyo gaar ahaan caa'iladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee xildhibaan Aadan Yare, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana jannatul firdows Allah ka waraabsho. Wixii baaritaan iyo xog intaa ka dheer ah waxaan uga fadhinaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo xarunteedii lagu dilay xildhibaanka. Waxaa soo noqnoqday geerida xubno badan oo Puntland ka soo jeeda oo lagu dilay magaalada Muqdisho, laakiin tani waa tii ugu horreysay oo xildhibaan ee Puntlandna lagu dilo halkaas. Waxaan leenahay iyadoo xubnihii hore aanu ka sugaynay, xubinkanuna uu yahay xubin kale oo muhiima oo ku geeriyooday magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho, inay haddii Ilaahay ogolaado ay ka keenaan xog dhab ah. Sidoo kale waxaan leenahay xubnaha Baarlamaanka Puntland iyo madaxda Puntland ka soo jeedaba inay ka taxadaraan goobaha ay tegayaan. Wixii warar ah oo haddii Ilaahay ogolaado ama ku wajahan xaajadan waxaan ka soo sheegi doonaa dib markii golayaashu ka shiraan.